Subax wanaagsan saaxiibayaal, xilligan aan idila hadlayo waxaa ciidamo la kordhoobay guriga uu degan yahay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Macalin Maxamuud, ninka la yihahdo Cumar Finish. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in xilligan dhaqdhaqaaq ciidan uu ka socdo aagga madaxtooyada laga galo ee uu degan yahay ninka la yidhaahdo Jacfar oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Ninka la yidhaahdo Maslax ayaa maalmihii lasoo dhaafay bareeshar saarayay raggan Muqdisho ku dhex haysto, waxa uuna lahaa soo wareejiyay hubka ay haysataan. Sidoo kale waxa uu doonayay in uu burburiyo dhammaan xarumaha ay degan yihiin iyo ciidamada tirabeelka ee maleeshiyaadka ay haystaan. Maslax waxa uu dhex marayaa booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan Macalin Mahdi ninka la yidhaahdo oo ah ninka hadda ugu dhow ee ay saaxiib wadaag yihiin oo ay isku siyaasad yihiin. Macalin Mahdi dhowr maro hore waxaa la isku dayay in lagu weeraro xaafadda Shirkoole iyo sidoo kale meesha la yidhahdo guriga uu degan yahay Doctor Kofi oo ah musharax Galmudug, madaxweynaha maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu iska diiday in gebi ahaanba uu weeraro xildhibaano taabacsan xubnaha golaha samata bixinta ugu horeeya Sheekh Shariif. Waxaa la qorsheynayay in xildhibaan Caaninuug, xildhibaan Jeesow iyo rag kale waaweyn oo xildhibaan Gamaadiid uu qayb ka yahay guryahooda la weeraro, islamarkaana laga qaado hub iyo dhaqaale waxa ay haystaan. Waxaa loo adeegsanayaa waxaasoo dhan booliiska gobolka Banaadir, saraakiil yarar oo dhowaan la dilacsiiyey. Sidoo kale taliska Haramcad ayaa la doonayaa in la dhex maro islamarkaana lagu weeraro xubnahan magaalada Muqdisho ku dhexaysto. Madaxweyne Xashi Maxamuud culayska weyn ugu weyn ee uu dareemayo waa xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho ku sugan. Kama cabsanayo Galmudug iyo Puntland, andhehe Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale Farmaajo iyo ragga banaanka ku maqan kama cabsanayo. Waxa uu ka cabsanayaa Sheekh Shariif, siyaasiyiinta kale Xasan Cali Khayre uu qeyb ka yahay, xubnaha kale ee mucaaradka Cabdiraxmaan Shakuur uu ku jiro, kuwa oo markasta heli karo ciidamo garab istaaga iyo sidoo kale maleeshiyaad ayaga taageero oo Muqdisho khallaasa ka abuuro. Madaxweynuhu wuxuu ogyahay haddii la gaaro 15 May 2026 in iridda loo istaagi doono, islamarkaana loo aqoonsan doono inuu yahay madaxweynihii hore, cid warkiisa maqlaysan ay jiri doono. Taa awgeed waxa uu ka gaashaamanayaa meel kasta oo loogu imaan karo iyo cid kasta oo asaga awood ahaan wax dhigi karta ama khallaasa ka abuuri karta magaalada Muqdisho. Taargetka ugu weyn waa Cumar Finish, Jacfar, Muuse Suudi iyo rag kale. Weliba waxaa si gaara loo fiirinayaa Cumar Finish iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Jacfar oo ah laba nin oo hadda kala taabacsan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Xasan Cali Kheyre oo Jacfar ah iyo sidoo kale Cumar Finish oo taabacsan Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo uu siyaasad ahaan ay saaxiibo yihiin. Waa tahay haddaba marka haddii aad fiiriso qaabka wax ay ku socdaan, madaxweynuhu waxa uu doonayaa inta aan la gaarinba mudaxileedkiisa in dadkan uu ka takhaluso, islamarkaana uu ka adkaado. Jenaraal Sheego ayaa hadda kahor gurigiisa ku weeraray, kaa ugu dambeyn maxkamad la dhigay una dhintay xabsiga uu ku jiray caafimaad darro soo wajahday awgeed. Hadda mar kale waxaa la qorsheynayaa in Cumar Finish hubka laga qaato. Ogow, Cumar Finish tan iyo dowladdii dhexe marka ay burburtay waxa uu ka mid ahaa raggii qabqablayaasha ahaa ee Muqdisho soo maray, gaar ahaan kuwoodii ugu saameynta badnaa ee ku dagaalama magaalada Muqdisho. Sidoo kale Jacfar waxaa la ogsoon yahay in Qanyaro kadib uu yahay beesha Murursado ninka ugu hubka iyo dhalinyarada badan, islamarkaana uu yahay ninkii dowladdii Farmaajo buuqa ku furay ee u istaagay dhanka iyo Barmuudo, madaxtooyadana afka saaray, islamarkaana qalqalgeliyey xubnihii dowladdii Farmaajo taabacsanaa ee ku adkeysanayay in ay sii joogaan dalka. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow, wararka qaar waxay sheegayaan in uu ninkani ku siyaasad yahay Xasan Sheekh, laakiinse sida dhabta ayaa ah ninkani markastoo xilligan lasoo gaaray kala guurka ah in uu aado dhanka mucaaradka ay jiraan. Weliba waxaa loo badinayaa in asaga iyo Sheekh Shariif iyo ninka la Cali Cusuble ay si gooni ah u baxeen, islamarkaana ay sameynayaan abaabul xoogan oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Maxamuud. Gudoomiyaha madasha Xaqsoor ama xisbiga Xaqsoor, ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Caynte, ayaa markii ugu wardambeysay sheegay xisbi siyaasadeed uu furayay sheegay haddii la gaaro 15 May 2026 madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan u aqoonsan doonaa madaxweynihii hore ee dalka, waxa uu noqon doonaa gudoomiyaha xisbiga JFC ama xisbiga cadaaladda iyo barwaaqada ama cadaaladda iyo wax noocaas, xisbiga cadaaladda dhawaan uu fura Xasan Sheekh iyo wadajirka aan dhehe, iyo anigoo ah hogaamiyaha xisbiga Xaqsoor ayaa aayaha dalka ka tashan doona. Hadda ayuu talada gacantiisa ku jirtaa madaxweynuhu, waa inuu ka fikiraa islamarkaana uu soo laabtaa mustaqbalka dalkan uu jiheeya. Waxaan ku daarayaa hadaladii ugu cuslaa abid ee madaxweyne Xasan Maxamuud loo diro miidiyaha loo marsiiyo, weliba Ninka la yidhaahdo Caynte wuxu uu si gaar ah u leeyahay madaxweynuhu 13 sano ayuu jaanis wehel dalka inuu soo hogaamiyo. 13-kii sano wuu ka faa'iideysan waayey, waxa uun taa badelkeeda ka shaqaynayay in shacabkii uu isku diro. Haddii la gaaro 15 May, tallaabo sharci aan ka qaadi doonaa, isaga iyo anigana dalka u sinaan doonaa, ayuu leeyahay madaxweynuhu. Hadda ayuu mandate sax ah haystaa, ogolnahay inaan madaxweyne dhahno, laakiinse waa inuu dalka jiheeya. Ila daawo khudbadda Cabdiraxmaan Caynte ka hor, laakiinse waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad like gareyso, channelkan subscribe soo tiraahdo.
10 biloodaa u hartay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne, 16-ka May maalinta la gaaro, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP iyo anigoo ah guddoomiyaha Xaqsoor ah, horta dalkan aayihiisa ka shireen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda caawa waa tii la yidhi, Xildhibaan Amiin uu yidhi, madaxweynaha meeluu jira ma hayna, horta aan u duceyna Ilaahay inuu soo nabad celisho madaxweynaha. Waa madaxweyneheenii. Dadkii tartamaya Madaxweyne Xasan Shiikha ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga, uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hore ahayd? 13 sano ka hore ahayd. Laba maroo madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan, meeshay noo yaallaan. Fariin labaadaan rabaa madaxweynaha inaan u diro caawa 15-ka Julaay, soo maaha? 10 bilood aa ka hartay oo aan maalin dheerayn aan ka dhinnayn muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Muddaxileedkaasna sida looga gudbi lahaa qof ay caawa u caddaha horta ma jirto. Inay asaga u caddaha waa laga yaabaa, laakiin qof kale ay u caddahay ma jirto. Waxaan rabaa inaan fariimo u diro madaxda dalka oo madaxweynaha ugu horreeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda caawa waa tii la yidhi, Xildhibaan Amiin uu yidhi, madaxweynaha meeluu jira ma hayna, horta aan u duceyna Ilaahay inuu soo nabad celisho madaxweynaha. Waa madaxweyneheenii. Waxaan rabaa inaan arrin yar ka sheekeeyo. Anuu dalka waxaan usoo guuray 2012-kii bishaan oo kale Julaay. Waddanka waxaa ka socday markaas olole doorasho aa ka socday. Ololahaas doorasho dadkii tartamaya Madaxweyne Xasan Shiikha ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga, uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hore ahayd? 13 sano ka hore ahayd. Laba maroo madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan, meeshay noo yaallaan. Biyihii meeshay yaallaan. Waxa waaye culummadu waxay dhahdaa, culummadu waxay dhahaan, alxamdu lilaahi wakafaa. Ma maqasha? Intaas madaxweynaha u dhaafi maayo. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweynow, niyow laba maraa madaxweyne noqotay, 13 sanaa joogtay, halkii ugu yaraayo biyaha ahayd dayax gacmeedka iyo khayrka kale oo ka sheekeeyeysa noo dambeeyaane. Horta biyahan aan mari la'nahay markuu roob yar nagu do, ina adeero horta kuwaas naga daaweeye. Kow, fariin labaadaan rabaa madaxweynaha inaan u diro caawa 15-ka Julaay, soo maaha? 10 bilood aa ka hartay oo aan maalin dheerayn aan ka dhinnayn muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Muddaxileedkaasna sida looga gudbi lahaa qof ay caawa u caddaha horta ma jirto. Inay asaga u caddaha waa laga yaabaa, laakiin qof kale ay u caddahay ma jirto. Waana waxa la dhaho hubanti la'aan siyaasadeed daa maqashiin. Taas waaye. Adduunka waddamada dimuqraadiga ah, waddamada wadatashiga ku shaqaysta, waxaa lagu yaqaanaa waxaa iska cad qaabka lagu kala baxo. Ma cadda, 10 bilooda aa hartay. Madaxweynaha waa caddayn waayey, asagay ahayd inuu caddeeyo. Ballanuu naga qaaday, qofii codan qabanaha uu yidhi, qofii codka, laakiin waxay ahayd 3 sano ka hor inuu Xamar ka qabto, waa ka qabo waaye si dadku u aaminaan horta, soo maaha? 10 biloodaa u hartay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne, 16-ka May maalinta la gaaro, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP iyo anigoo ah guddoomiyaha Xaqsoor ah, horta dalkan aayihiisa ka shireen. Madaxweynow, 10-ka biloodoo soo socota madaxweynaha ummaddaanaa tahay, sharcigaa tahay, waa ku ogolnahay. Sidii aan shalay u diidnay Madaxweyne Farmaajo inuu muddo xileedkiisa wakhti sharci darra ah ku darsado oo adiguna aa u diidaneed, aan u diidannahay, hal maalinna ma ogolin aa ku darsatid. Inta ka horeysana waxaan leenahay, Ilaahay caqli iyo cilmi iyo waa ku siiyey cudude, doorasho ummaddan ay heshiis ku tahay Oo xaqsoor ah oo cadaalada aan halkaan u fadhinaa, xisbigana saasaan u samaysanay. Waxaan rabaa ayagana inaan.